Lagu waayey beelbeel lagu gaari maayo. Madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay, aana kula talinayaa, run hadday ka tahay madaxweynuhu inuu la diriro Al-Shabaab, ciidamada SNA waa ku filan yihiin, Al-Shabaab waa ku filan yihiin. Ciidanka maqan maqan ha la keeno. Warar baan maqlaynaa hoos hoose inay raadinayso, aada u doondoonayso Imaaraadku ciidamadaas inay gacanta ku dhigaan. Wararkaas haddii ay run yihiin waa musiibo qaran, mana ka aamusi doono, waana laga dagaalami doonaa, lagamana yeelaya madaxweynuhu inuu arrintaas ciidamadaas faraha u geliyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee koowaad oo ah Imaaraadka. Imaaraadku waa cadowga koowaad oo Soomaaliya. Ma doonayo Soomaaliya inay hirgasho oo hormarto oo dowladnimo yeelato. Wuxuu la dagaalamaa dowladaha muslimiinta ah oo dhan, innaga keliya maaha, innaga waxbaa u dheer. Wuxuu u arkaa inaynu cadow ku nahay dhaqaalihiisa, maxaa yeelay waddadii baan ka xignaa, labadii badood meeshay iska galeen, baddaa luuq ah oo iyaga loogu tago waa laga maarmayaa haddii Soomaaliya ay dekadaheeda iyo ay samaysato. Waana sababta uu ugu maman yahay Yaman iyo Soomaaliya, Jabuuti dekedahooda inuu gacanta ku dhigo. Inay nimankaasi ay ka hadlaan ciidamadii Eritrea oo Soomaaliya loo tababaray oo la sheegayo inay dad usoo dirsanayaan madaxtooyada oo wada hadalla ay samaynayaan, ay leeyihin ilaa ilaa ciidankaas annagaa qalabaynayna, annagaa mushaharkooda bixinayna, annagaa maamulayna. Ciidankaasaa ku filan Al-Shabaab. Madaxweynow, uma baahnid inaad tolla ayay tiraahdid, hubkuna uu gacanta u galo dadka shacabka ah. Arrintaas khatar weyn oo security oo nabadgelyo ayaa ku xiran. Nacam, dadka in la abaabulo oo ciidanka ay taageeraan oo ka garab dagaalamaan oo ciddii hadda qorya haysataa ay dagaalka la gasho oo dhalinyarada la qoro oo lagu daro ciidanka, wax wanaagsan weeye. Laakiin in la yidhahda idinku is abaabuloo qabiil ahaan isaga dhiciya, aad bay arrintaasi u adag tahay. Waxay kaloo xagaldaacin ku tahay haddii dagaal la rabay saf ballaarana in lagu qaado Al-Shabaab, xagaldaacin bay ku tahay. Iyaga dan baa ugu jirta in shacabku la diriro, dowladduna ay faraha ka qaado. Maxaa yeelay labadaasoo isku duuban baa u daran, labada qoloo isla socota oo hybrid action ah oo isla socda hadday tahay is very beautiful. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, haddii uu yahay nin wax maqlaya, in uu maamul goboleedyada weydiisto inay ciidan keenaan. Maamul goboleed walba 500, 600, 700, 1000 qof oo askar ah oo la dagaalanta Al-Shabaab inay keenaan. Ciidamadaas Eritrea maqanna uu soo xereeyo. Ciidankaasoo iswata Soomaaliya way nadiifin karaan. 6 bilood gudahood Al-Shabaab dambe meelay mareen lama arkeen, meel ay cag iyo jaandhigeen lama arkeen. Waad og tahay, madaxweyne, ciidanka Soomaaliya inuu ku filan yahay kana adag yahay. Waan u hambalyeynayaa ciidamadii Muqdisho banaankeeda maalintii dhaweed ku baaba'shay Al-Shabaab, inkastoo ciladii timid dambe oo ciidankii markay meesha ka baxeen nimankii meeshooda kusoo noqdeen. Arrintaasina aysan arrin wanaagsanayn. La rabay in ciidan meesha la dhigoho si joogta ah, meeshii laga qabsadaba waa in lagala wareegaa oo aysan kusoo noqon karin. Midda kale, meelay kasoo laaban karaan oo dhow in looga hara maaha, waa in lasii cayrsadaa ilaa meeshay galaanba looga dabagalaa, ilaa gacmaha lagu soo qabto kan ugu dambeeya. Cadowga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ummadda Soomaaliyeed waa in si fiican oo adag loola dagaalamaa. Madaxweynuhu waa inuu maamul goboleedyada ciidan kasoo ururiyaa, waa inuu ciidamada Soomaaliya qalabeeyaa, waa inuu qalab dalbadaa iyo hub, waa inuu ciidankii Eritrea soo celiyaa. Dagaalka Al-Shabaabna waa inuu daacad ka ahaadaa isaga iyo maamulkiisu. Waa inuu iska fogeeyaa nimanka Al-Shabaabka oo dowladdiisa ku jira, talana uusan ka qaadan ku saabsan arrintaa. Waana inuu yidhaahdaa: "Fartaa idinku godan iga durka, wax alla wixii Al-Shabaab ku saabsan waxba ha igala hadlinina." Intaas madaxweynahan odhanaya. Qodobka labaad ee xildhibaan Sacdiyo waxay tiri: "Wadaadaan noo diiday inaanu baasino xeerkii, xeerna ma lihin. JF Kennedy baa Soomaaliya haweenkeeda xuquuqdooda 1961 ka hadlay." Soomaaliya xuquuq ay u baahnayd 1961 oo haweenka ka maqnayd oo ragga kaga maqnayd ma jirin. Horta taariikhda inaad barataa u baahan tahay. JF Kennedy wuxuu ka hadlayay haweenku xilligaas Maraykanka marka la joogay, iyaga iyo hantidoodaba ninka qabaa iska lahaa. Haweenku xoolay ahaayeen laleeyahay, ninka qabaa iska lahaa, hantideedana isagaa lahaa. Ilaa 1964 civil war maxaa la dhihi jiray, civil rights movement uu soo kacay, naagaha lama xorayn. Inay codeeyaan iyaga iyo madowga waxaa loo ogolaaday 1968. Iyagana 1964 baa movementigooda la empower gareeyey. Marka wuxuu ka hadlayey JF Kennedy ma ahayn gabdha Soomaaliyeed oo xuquuqi ka maqan tahay. Taariikhda dib ugu laabo. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, cilladaha ay leedahay qofka aan waxba baran oo aan iskuulka aadin bay ka mid tahay. Xeer jinsi oo Norway ay riixayso oo ay sheegeen inay 100 malyan kaga baxday aysan naharayn inay gabadhaasi u ooyeyso iyadoo lacag ka dhex raadinaysa, lacag iyadoo ka dhex raadinaysa, waa nasiib daro. Laakiin waxaan u sheegayaa Sacdiyo, baarlamaanka kursiga ay ku fadhiday waayeysaa haddii ay diinta faraha la gasho. Ha xasuusato wasiiraddii hari weyday oo la kari waayey oo Mursal uu sheegay intay bedeleen oo languagekii kharibnaa ka saareen oo hagaajiyeen oo xeerka kufsiga ay ka hadleen, inay diiday oo tiri, "May, waxba laga bedeli maayo, kaygii baan rabaa." Ha ogaato inay xilkeedii ku weyday gabadhaasi, iyaduna waa waayi doontaa. Intii daba socotay oo feminista ahayd oo xildhibaanada ku jirtayna kulligood waa waayeen, waana maqan yihiin. Kursigay waayeysaa Sacdiyo haddii aysan dayn diinta Islaamka. Yani waxaan la yaabanahay carruurta yaacaysa oo meelaha baraha bulshada ku jira oo dhalinyarada ah oo dhaqan xumada iyo diin la'aanta la soo jahraya. Islaamihiibaa diinta u farabaxsanaya. Waxay tiri, "Buug baan qoraya." Hadda ka hor, hadda iskuul lama dhigan, hadda ka hor nin aqoon-yahana, marar badan baan idiin sheegay, nin aqoon-yahana ayaa nin aan aqoon lahayni wuxuu ku yiri, "Buug baan qoraa." Markaasu aada ula yaab. Cabaar buu aamusnaayo. Wuxuu yidhi markii dambe buu u jawaabay, wuxuu yidhi, "Waxaan ku weydiiyey, hadda teeb baa iska heshay?" buu yidhi. Teeb Sacdiin hadda ma teeb ba iska heshay? Buug baan qorayaa, muxuu ku saabsan yahay? Ma diintaa la diriraysaa? Waa u dhaaranaysaa wadaadaana hor istaagay, sidaa darteed waa u dhaaranaya. Waxaan caddaynaya ummadda Soomaaliyeedna u caddaynaya, xildhibaanadana u sheegaya, xeerka kufsiga isagoo sharciya buu kitaabka Qur-aan ku yaallaa. Ninkii ilmo yar kufsada waa dil toogashaa wey, dil toogashaa wey. Ninkii naag kufsada sharciga Islaamku meeshuu mariya baa la marinaya. Ma keeni karaan walaa gaalo walaa Norway walaa Sacdiya, ma keeni karaan xeer ka wanaagsan xeerka Ilaahay. Waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Cid Ilaahay garanaysa, aaminsanna, kuna yaqiinsan, Ilaahay yaqiinsan, yaa uga habboon xukun? Xukun yaa ka habboon Ilaahay? Ilahay cid ka xukun fiican ma jirto. Ilahay isagaa caadila, arlada abuurtay, rabana cadligu inuu shaqeeyo. Gabadha isagaa u dooday 1440 sano ka hor. Wa ida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Gabadha muslimka ahi 1440 sanay xor ahayd. JFK gabdhaha uu ka hadlayey, inkastoo uusan taariikh fiicanba kulahayn oo uu ka mid ahaa dadkii shiddadaas ku jiray, haddana gabdhaha uu ka hadlayey gabdha 1961 xoola ah oo la leeyahay, iyagiyo hantidoodaba ninku leeyahay bay ahaayeen. Marka mushkilada aqoon la'aantu ay keentay ka mid tahay qof aan taariikh garanayn oo isla soo qallajiyo hebel baa gabdha xoreeyey, gaaladaa u soo sheegtay. Gabdhaha Soomaaliyeed xilligaa shiddo ma qabin oo raggay la mid ahaayeen. Dadkoo dhan baa iska shacab ahaa. Gabdhuhu raggay la mid ahaayeen, way shaqayn jireen, madax bay ahaayeen, xoolay lahaayeen, hanti bay lahaayeen. Weydii iyada hooyadeed Sacdiyo laftigeeda iyo hooyadeed weydii, ma laydin gumaysan jiray? Yaa idin gumaysan jira oo idinka xoreynayaa JFK? Gabdhaha Soomaaliyeed markaa leedahay. America iyadaa shidaysnayd, iyadaa ilbaxnimada ka soo daahday, iyadaa islaamnimada iyo cadaaladdu ka maqan tahay, iyadaa addoonsanaysay dadka madow iyo haweenka. Iyadu u hadlayay, innaga inoo hadli mayn. Marka haynala soo gelin creditkii Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed ugu soo dhiibay oo xuquuqda haweenka uu ugu doodayna nin gaala ha siin oo ha kula ordi. Nabigu sal alla ly slam markuu dhimanayey, kelmaddii uu aakhiru kalaamkiisii dhegayso ugu dambeeyey, hadaladii ugu dambeeyey: "Asalaah, asalaah, wamaa malakat aymaanukum." Waxaan idinkala dardaarmayaa salaada iyo haweenka, salaada iyo haweenkaan idinkala dardaarmaya. Dhaqaaleeya, ka warhaya, u tura. Ma hagaajiyo nimaan Sharaf lahayni ma hagaajiyo haweenka. Waxaa uun hagaajiya nin sharaf leh. Waxaa hagaageeda la dirira oo dhibaateeya mid aan karaamo iyo sharaf midna lahayn, diinna aan lahayn, khiyaarna aan ahayn oo khiyaar aan ahayne ardaal ah. Ninka ilmaha kufsanaya, annagu waxaan rabnaa si aan loogu noqon haddaanu wadaadada nahay ay gabadhu ka dacwoonayso in la dilo. Bal ha ka soo dhammayso iyadu Norway xeerka jinsigoo la ordayso, ha ku qorto ninkii ilma kufsada waa la dilaya, wiil iyo gabar wuxuu doona ha ahaadee, ninkii ilma kufsada dil weeye, ha ka soo dhammayso hadday runtee tahay. Arrimahan hadda aan arkayo waxay kalifayaan oo qodobka iigu dambeeya wadaadada, dadka wadaadada la yidhaahdo, marti ma ahaan karno. Diinteenni baa duulaan lagu yahay, diinteenni baa duulaan lagu yahay. Marti kama ahaan karna siyaasadda. Dadkaa makasta ah oo aan diin iyo dhaqan midna aan aqoon rabinna, xoogaha lacaga ka dhex raadinaya, wax alla waxay arkaanna qaadanaya, wax alla wixii la rabana laga dhammaysanayo, oo dowladnimadii oo dhan ay gacanta ugu jirto. Yaa waxaa laydinka rabaa inaan usoo istaagno, in aan u soo istaagno oo aanu xilka. Culimadu waa inay xilka qabataa. Culimadu waa inay u tartamaan madaxweynenimo, waa in madaxweynenimada ay u tartamaan, waa inay xildhibaanada u tartamaan. War waddankan waa in laga badbaadiyaa gaalada usoo shaqo tagtay oo doonaysa dhaqanka iyo akhlaaqda in laga fasahaadiyo. Ciyaalkan TikTok ku jiro aad arkaysaan ma aha wax iska yimi. Kuwaan gaaloobayo diinta ka baxaya ma aha wax iska yimi. Shaqaa ka socota dalka, dalka shaqaa ka socota. Waxaa laynoo ka baahan yahay marka meesha ay wax jiraan maaha masaajidka. Masaajidka afar qof baa imaanaya. Markaad diin ka hadashid 10 qof baa daawanaya. Markaad siyaasad ka hadashidna boqolaal kun baa daawanaya. Macnaheedu maxay tahay? Xaggaasaa dadkii jira, meesha ugu taga. Marti ha ka ahaanina, ha u daynina niman araadil ah. Ha laydinka baqo wadaadada, ha laga baqo. Mar alla markii ay arkaan intay ficil sameeyaan in wadaadadu dul taagan yihiin xeerkaas isaga ah, xafidahullah Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir iyo culimada Xamar joogta iyo kuwii dibadaha joogay markay ka qayliyeen oo laysugu tegay buu bannaanka ku dhacay. Xildhibaanadii shaqadaa qabtay oo Mursal iyo Muudde iyo ay ka mid ahaayeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka gaarsiiyo sharaf, ha ka gaarsiiyo. Intii waday oo hoosta ka waday oo waxaan walaaqaysay inay mar labaad soo laabtaan bay rabaan. Waa naqaanaa xildhibaanada Norway lacagta siiso oo u shaqeeya. One by one baanu sheegaynaa. Gabadhaanu ma aqaan meeshay ka soo gashay, inay iyaantii hore ku jirtay maba ogeynba, laakiin iyadaa la bareertay. Diinta Ilaahay baan duulaan ku ahay oo xeerar baan baasinayaa. Xeerarka jinsiga maxaa ku jira? Nin iyo nin hadday isguursadaan oo isu tagaan, it's okay hadday raalli iska yihiin. Nin iyo naag hadday isfuulaan oo ay public ku sinaystaan, it's okay. Waxa ay sheegayso kufsiga ay ku lamaaninayso waa la marmarinayaa kufsiga. Looma socdo kufsiga, doofaarnimadaasaa loo socdaa kale. Kufsiga annagaa kugu waafaqsan, waa dil, anaa kaa horreeya. Hadday runtaa tahay igu waafaqtaa oo waxaad tidhahdaa waxaan baasinayaa xeer ninkii ilmo kufsada ama naag kufsada waa la dilayaa. Anaa kula baasinaya. Xildhibaanada ugu badan anaa kaala dhammaynaya inay baasto. Kaa keen hadday runtaa tahay. Haddaa wax kale u socotidna, adeer, baroorta orgiga ka weyn. Diintaana si kastaa la isugu dayay 1440 sanaa, si kasta la isugu dayay ummaddan in diintooda lagaga ciyaaro, waana shaqayn weyde. Abti, cagaha dhulka dhig mahlan. Waxaa garanaysid maaha, waxaad gaartayna maaha, aqoonteediina ma lihid, awooddeedana ma lihid. Marka diinta Islaamka faraha ha la soo gelin, howlahaagaa kale ku mashquulsanow, ha noola soo gelin faraha diinta Islaamka. Abti, faraha ha la soo gelin. Wallaahi inaan cidina kugu daawanayn. Waa cid alla ciddii diintaas faraha la soo gashana waa laga hortegaya. Shaqaday waayayaan, kursigay waayayaan, baarlamaanka waa laga saaraya, dibaddaa loo tuuraya. Waxaan ka shaqaynaynaa in xilka aa weydid si aadan ba hadal u yahay firimbigaagii aad dib ugu laabatid baan ka shaqaynaynaa. Soo ma arkaysid? Ha la daaya diinta Ilaahay, bannaankana ha laga maro. Khayr badan.